Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey aqoon isweydaarsi iyo tobabar soconaya 2 maalmood oo lagaga hadlayay laguna lafagurayay nidaamka qaabdhismeedka iyo hagayaasha uu ku shaqayn doonaan unugyada maamulka iyo maaraynta masiibooyinka ee heer degmo ee magaalooyinka Burco iyo sidoo kale Hargeysa. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabisay hay-adda VNG oo ah urur dowladaha hoose ee Holland la shaqeeya, iyadoo kaashanaysa hay-adda ka hortaga masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka ee NADFOR. Munaasibadan waxaa ka qayb galay guddoomiyaha ka hortaga hay-adda masiibooyinka iyo kaydka qaranka Faysal Cali Sheekh, maayarka magaalada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka jeediyey kelmadiisa soo dhoweynta iyo ujeedka tababarkan wakiilka hay-adda VNG Cabdiraxmaan Yuusuf oo tibaaxay ujeedka tababarkan iyo muhiimadda uu leeyahay shaqaalaha dowladaha hoose ee Hargeysa iyo Burco.
Shirkeena maanta wuxuu daaranaa ama ku saabsanaa sidii aynu uga wada hadli lahayn nidaamyo iyo habqoraalo aynu sameynay dowladaha hoose ee qeybta DRM-ka ama disasterka iyo maaraynta masiibooyinka, kuwaasoo aynu ugu talagalnay in ay ku howlgalaan ama shaqooyinkooda ku qabsadaan, kana mid yihiin nidaamkii structurada ama maxaa qaab dhismeedkooga qeybta unitka DRM-ka ama maaraynta masiibooyinka, iyo sidii ay warbixino u sameyn lahaayeen, habka warbixinta maxaan ku rahday san. Iyo waxaa kaloo aan halkan kusoo bandhignay maanta in aan iyada qudheeda departmentka cusub ama unitka cusub ee dowladaha hoose ee Hargeysa ee Burco ee mashruucan Danwadaag ka shaqeynayo inaanu u sameyno qalabayn kooban, taasoo qeyb ka ah sidii capacityga iyo awoodda loogu dhisi lahaa degmooyinka, siiba qeybta ka hortagga masiibooyinka.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa iyo sidoo kale maayirka degmada Burco, waxaana ay uga mahad celiyeen hay-adda VNG iyo sidoo kale hay-adda NADFOR tababarkan ay u qabteen shaqaalahooda.
Waxaanu rajaynaynaa inaynu kulankan iyo kulamo badanoo dambe aynu iskugu iman doono, aynu ka wada doodi doono qaab dhismeedyada loogu talageli doono iyo structureska ay noqon doonto xafiiska DRM-ka amba ka hortagga musiibooyinka dabiiciga ah ee heer degmo iyo heer gobol iyo heer qaranba. Marka aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa oo barnaamijkan aad iyo aad baan usoo dhaweynaa, maxaa yeelay waa baahi weyn barnaamij loo qabay.
Fikradda aan doonayna inay abuurnahay waxa weeye inaynu masiibada kana hortegi karno kana jawaabi karno. Waa fikirkaa fikirka doonaya la abuuro oo ayna maalin dambe dee biyo aynaan baryin, innagoo wada biyo ku qaniya inaynaan biyo baryin, innagoo leydh isla daarta inaanu ina gubin, innagoo isla cunto karsada inaanu guriga gubin, innagoo isla gaadhi kaxaysta inaanu dayna dilin, inagoo isla guri dhista aanu inagu dumin dii. Marka haddii waddo la samaynayo, haddii guri la dhisayo, haddii gaari la kaxaynayo, haddii cunto la karinayo, haddii leydh la daarayo, haddii biyo la isticmaalayo, inaysan waxaan dhib keenin oo qofku dareemo xalka uu dibadda ku qubayo dhibka uu leeyahay, xanjada uu dibadda ku banaanka ku tuuraya dhibka ay keeni karayso, qashinka uu banaanka geynaya dhibka ay keeni karayso, haddii uu ka joojiyana faa'iidada ay dalka iyo dadka iyo diintaba ugu fadhido.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda NADFOR Mudane Faysal Cali Sheekh, waxaana uu ku ammaanay hay-adda VNG sida joogtada ah ee ay u kaabayso aqoontooda iyo garaadka dowladaha hoose ee Somaliland.
Dowladaha hoose iyagana waxaa laga rabaa inaynu role weyn ka siino sidii ay uga qeyb qaadan lahay, waayo waxay xukumaan waana laba cashuuroodunbaa dalka soo gala. Cashuuri waxa weeyaan taa maxay ahayd dee dowladda dhexe wixii inaga soo gala iyo dowladaha hoose wixii inaga soo gala. Labadaba waxaynu u baahannahay inaynu qayb ka siino sidii aynu dhibaatooyinkaa dadkeena haysta. Burco waa sidaas lago iyana doox ka weyn bay leedahay, Boorama way leedahay. Yacni gobolladeenna intooda badani disasterku aad iyo aad iyo aad buu ayuu wehel ugu yahay. Marka waxaanu leenahay runtii aynu iskaashano dhammaanteen, dowladaha hoosena runtii indhaha ha u soo jeediyaan. Waanu mahadnaq. Waxaanu ka rabnaa meeyarada inay waxoodiina soo raaciyaan oy budgetka ku darsadaan golaha degaanku. Dadkii ay soo doorteen bay ilaalinayaane golaha degaanku ay kula doodaan.
Ugu dambayntiina hay-adda VNG, gaar ahaan barnaamijkeeda Danwadaag, ayaa qalabka nooca xafiisyada ku wareejiyey xafiisyada RDM-ka ee ku yaala dowladaha hoose ee magaalooyinka Burco iyo sidoo kale Hargeysa.
Cabdirashiid Cali Bare, MMTV, Hargeysa.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel fiber-ka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.